Waa tanoo bangigii dhexe dhib baa ka taagan. Waa laga bedelay guddoomiyihii hore, siyaabo kala duwan ba ha uga bedelaan. Guddoomiye cusub baa loo magacaabay, haddana guddoomiyihii cusbaa waa iscasilay. Maxaa keenay bay kula tahay intaad ka warhayso?
Aniga horta dee waa war cusub oo weli tafaqiitirkiisi ma hayno.
Waa gartay. Waa.
Gabadha Yusur Aadan Faarax Abraar iyaduna war buuxa oo ballaadhan weli may soo saarin. Waan safilanaa dee inuu soo baxo oo ay arrintaa ka waranto, laakiin tabintu waxay inoo keenaysaa
Waa gartay. Waa.
in arrintu ay aada iyo aada uga soo baxayso Soomaali wixii naafeeyey.
Waa gartay.
Soomaali labada amuurada ugu waaweyn ee naafeeyey waxa weeye aqoon daro iyo masuq maasuq. Labadaasu hadday isku kaa raacaan waa laftaa ku jabaysa.
Waa.
Soo hadda maad garan. Iyadoo aqoon way haysaa dee, qof baanan ka soo shaqeeyey waaweyn oo meel sare ka gaadho aqoontooda leh, taasi maanta way qoran tahay oo laysku diidi maayo.
Waa. Waa.
Inan edeb leh oo aan lagu aqoona daba warwareeg iyo wax kala qarqari iyo xoola dhacdhacana waxaana ma aha, laguma arag oo dee 30 sannadood in ku dhowiyay baanan ka shaqaynaysa oo meel sare ka gaadhay.
Waa.
Waxase warkana soo gaaraya ma au leeyahay markaa waxa la isku qabtay waxa weeye baankani muxuu yahay, sidee loo maamulaa, yaa maamulaya?
Waa gartay.
Soo maad garan. Adduunyadu markii Dr. Cabdisalaan au shaqadii ka baxay, adduunyadu waxay keensatay gabadh bay soo magacawday baa la yidhi, inantaas ayaanu recommendation siinaynaa.
Waa. Waa gartay.
Idinka dee madaxweynaha isaga u taallaa dee hadduu arrintaa ogolaanayo, dee waa awoodda madaxweynaha in loo daayo qofkuu doonayo inuu meel ku magacaabo, laakiin dee isaguna inuu daafaco weeye dee qofku mar hadduu meesha yimaado oo loo gartay maxaanku shaqada inuu qabto, inuu daafaco weeye.
Inuu magacaabo. Waa. Waa. Waa gartay. Waa.
International communitygii markaa waxay recommendation said gabadhaas oo la yidhi waa aqoontii baanankay leedahay, meel sare ay ka gaadhay, edeb bay leedahay, weligeed corruption laguma, waa qof toosan, kartina leh, shaqadana taqaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Sidii bay shaqada ku qabatay baa la yidhi.
Waa gartay.
Waxa warka noogu soo gaadhayaa inaan diyaarba loo ahayn oo waxoogaa diidmihii ay ku jirtay.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan oo dee aanay noqonayn qof u jajaban.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheekadii hore ee ahayd kolba dhacdhaca soo yaalla habeenka madow in la qaybsado oo la kala qaato, aan la gelin karin ayay noqotay.
Waa. Absolutely. Faragelin badan aan la gelin karin. Waa gartay. Waa gartay.
Marka markii horeba waxoogaa resistance ayaa jiray.
Waa la yar diidanaaba. Waa.
Waxaa ka markhaatiya dee oo taasi weliba ay dhanna ka tusaysaa kartidarrada meesha taallaa oo Xasan madax ka yahay. Waxa weeye qofka shaqadaa weyn qabanaya oo noqonaya president of the National Central Bank noqonaya, waa halka dhaqaalaha diiradda ugu weyne lagaga ilaaliyo shaqa la'aanta, shilinka Soomaaliga quwadiisa hadduu hoos u dhaco iyo haddii kale.
Waa. Waa.
Soo hadda garamaysa waxaasoo dhan baananka kale yaryar ee ka hooseeya wixii ilaalinayay waa dhaqaalihii Soomaalida halkii gaadhka lagaga haynayo wey ee laga soo bixinay talooyinka waaweyn ee waddan lagu soo dhiso.
Waa. Waa.
Qofka caynkaasa haddii adduunyadii ay ku soo recommendation ku sintay, qofkuna uu yahay qof Soomaali dee waddanka laga yaqaanay, dadka familiga iyo backgroundka iyo wax oo dhan la yaqaano, dee mayaanay habboonayn in markaas sidii qofku uu ku imanayay, uu ku soo degayay magaalada, gurigii iyo ciddii ilaalinaysay iyo xafiiskii iyo baabuurtii iyo wixii in la diyaariyo, soo ma ilaan qofkani ma aha qof halka ugu dambaysa wasaaradda, halka ugu dambaysa la soo gelinay maawe banka madax qofkii madaxweynaha waa wey.
Absolutely. Waa.
Warkana soo galaya waxa weeye gurigiina lama diyaarin, ciidamadii ilaalinayay lama diyaarin, baabuurtii ilaalinaysay magaalada Muqdisho weli nabadgelyadu waa dhibaato, lama diyaarin.
Waa gartay. Waa gartay. Absolutely. Waa gartay.
Soo maad garan. Marka warwar weyn in laguma talagelsan yahay in la dhiso context ay iyadu ku jirdiido ya inay joogto magaalada iyo shaqada in laga sii shaqeeyo si ay deg deg marka iyaduna u nacdo tiraahdo wax ma qaban karo.
Waan gartay. Shaqada. Waa gartay. Waa gartay.
Horta taasi waa arrangements iyo preparationskii. Qofku haddaad qof magacaabayso jagadaa sare oo qabanayo, waa inaad garataa qofkaasi deeto waxa ku habboon guriga, ku habboon baabuurka, ku habboon ciidamada, ku habboon waxaasoo dhan waa in meel la dhigaa oo laga sii shaqeeyo diyaarto airportka ay diyaar ku tahay.
Waa.
Taasi waa la waayey.
Waa.
Waxa soo raacday dabeetana markii baankii la yidhi shaqadiisii hala bilaabo, in lacag ilaa la yidhi 100 malyuun bay dadka qaarkood ku sheegayaan oo dadka Soomaalidu, ummadda Soomaalidu ay leedahay.
Waa gartay.
Madaxweyne ma laha, dowladina ma laha, waxa le dadka maatida ah ee Soomaaliyeed ayaa leh, amba iyagay ka timid oo ku bixiyey cashuur waktigaa hore, amba deeq adduunyadu ay siisay ha noqoto, laakiin iyaga weeyi waxa leh dadka Soomaalida leh.
Waa gartay.
Madaxweynena ma laha, ra'iisul wasaarena ma laha, dowladina ma laha.
Waa.
Waa waxyaabaha aan la fahmin weli wey. Waxaa la yidhi lacagtii Adduunyada kale ay taallay intii dagaaladan iyo waxaan aanu dhicin ee dowladdii Siyaad Barre aanay burburin, madaxda uu ka ahaa generaalku Maxamed Siyaad Barre, lacagtii markaa baanankaa kale iyo adduunyadaa kale taallay, frozen assets, Maxaa ee barafowday, ha la soo qaado, maxaan ku dhahay, wadankii ha lagu soo celiyo.
Waa. Waa gartay. Waa gartay.
Waayahay, marka company looyara ah oo ay dowladda markaa dowladdu ay markii horeba cayinsatay ya oo sii tilmaansatay, maxaan ku dhahay, iyada uga ahaa dadkii daafacayay markii dowladda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo monitoring groupsku ay yidhaaheen meeshan musuq maasuq baa durba ka soo socda, wax badan oo isbedelay ma jiro.
Waa gartay. Oo sii tilmaansatay. Waa gartay.
Waxay ahayn dadkii loo yeetay loo yeeshay kambaniga waxaa la yidhaahaa Shulman Rogers ayaa la yidhaahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Inuu daafaco waa kii warqadda soo saaree daafacaya dowladda.
Waa gartay.
Dayib, kuwiiba haddana loo yeedho, la yidhi idinku noqda kuwii arrimahan intay soo ururiyaan, deetana dee lacagta in la dhigo baanan kale oo aan ahayn baankii nationalka ee Soomaaliga in la dhigo, ee dibadda baanan kale la dhigo.
Soomaaliga dhan. Waa gartay.
De waa wax lala yaabo wey.
Waa gartay.
Lacag intaa waddanka ka maqnayd, baahida loo qabana aad arkayso, musuq maasuqna uu yahay waxa waddanka Soomaalida sidaa u baabiyey, in halkaa laga garta in musuq maasuqii laga baxo waxa ugu horeysa lacagtaasi in baanka centralka Soomaalida la dhigo. Yusur markaa waxay tidhi, warkana soo gaadhaya, anigu taa ma ogolaan karo.
Waa gartay. Waa.
Central bank waa inuu noqdaa meesha lacagta caynkaas la dhigayo lagu haynayo, ya oo dee waxa weeye khasnadii ummadda Soomaalida in la dhigo.
Waa gartay. Waa.
Haddaynu leenahayba dee central bank anna madaxna aan ka ahay, boardkiina au jiro, halkaasaa la isku qabtay.
Waa.
Soo hadda garamaysta iyadii markaa waxaa la yidhi meene waxa loo keena la yidhi waraaqihii iyo wixii oo dhan oo la soo hagaajistay oo saxiixeegii uun u baahan oo laga soo shaqeeyey dee xafiiska madaxweynaha wax dhan laga soo shaqeeyey, deetana iyaduna saxeexdo oo ogolaato uun.
Waa gartay. Oo kambanigani ka soo shaqeeyey. Waa. Waa gartay. Waa.
Dee way diiday, waxay tii daa ma socon karayso oo aniga mas'uuliyad ayaa iga saaran, maxaan ku dhahay, xoolaha ummadda Soomaalida inaan ilaaliyo iga saaran, dee ma yeeli karayo.
Waa.
Halkaasaa gigtaasi ay ka timid.
Isku dhacay. Waa.
Kolkaa markaad labadaa isku darto waxay keenaysaa dee markaa iyadii inay ka fikirtay inay joogi karta iyo in kale.
Waa gartay.
Markii dambena waxaabana soo gaadhay warkuu sheegayaa in waxoogaa xagga amnigeega ay baqdin weyn ka qabtay oo ay shaki weyn ka qabtay, ha dee inay ha loo hanjabay.
Waa gartay. Yacni loo hajabay camal. Waa gartay.
Soo hadda maad garan dee markaa inay meeshii iskaga tagto ayay noqotay, inay isdhiibto oo tidhahdo waan ogolahay wax walba oo wax walba u saxeexdo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Iyo ina iskaga dhaqaaqo.
Dee waa waddadii hore de ya ee Soomaali baabiisay, iyo inay tidhaahdo maya, ma yeelayno, we draw the line here, ma yeelayno, taan ma yeeli karayo, ya aniga sharafkaygana maaha, ummadda Soomaaliya danteedana maaha, baankuna taa kuma dhismi karayo.
Waa gartay. Iyo ina. Waa gartay. Waa. Waa gartay.
Dee sidaasay noqotay, sidaasay kaga soo baxday buu warkii na soo gaadhaya, laakiin isagii oo buuxa weli waan sugaynaa in la helo.